Su-aasha aan weydiinaya Ismaaciil waxa weeye, Ismaaciil Hurre Buuba, waxa weeyaan inuu caddeeyo oo uu dul istaago dadweynaha reer Somaliland. 60 malyan ee reer Somalilandba maanta waxay ku wajahan yihiin Ismaaciil. Ismaaciil, waxa lagaaga baahan yahay, siyaasi weyn baa tahay oo mujaahid la soo ha, inaad caddayso mowqifkaaga rasmiga ah ee kama dambaysta ah. Somaliland waa dal buu ahaa, Soomaaliyana dal bay hado. Taliyaan baa xukumayay, midna Ingiriis baa xukumayay. Laba dal oo isku biira baynu ahay. Jabuuti waa dal qaran oo madax bannaan oo khariiradiisii iyo qarannimadiisii wata. Etoobiya waa dal madax bannaan, Kenya waa dal madax bannaan. Ismaaciil waxaa looga baahan yahay inuu caddeeyo cidda aan kala maarmaynin ee israacaysa, labada dal ama saddexda dal ee israacaya. Ismaaciil waa inuu caddeeyaa. Hadduu Jabuuti ku kacsan yahay uu leeyahay Soomaaliya ha ku biirto, Ismaaciil waa inuu caddeeyaa. Hadduu Etoobiya ku kacsan yahay, Ismaaciil maaha inuu ka meeraysto hadalka, waa inuu caddeeyaa oo uu yidhahdaa Soomaalida Etoobiya Etoobiya ka mid maaha, waa inuu yidhahdo caddeeyaa. Kenya waa inuu caddeeyaa oo uu yidhahdaa Soomaalida Kenya Kenya ka mid maahee, waa Soomaaliya, waxa weeyaan halkanay ka mid yihin, waa inuu yidhahdaa u caddeeyaa. Labada dal ee israacay ee maantana kala noqday ee waxa ku kala dhacay la og yahay waa dalkii Ingiriisku xukumayey iyo dalkii uu xukumayey Talyaanigu, waa Somaliland iyo Soomaaliya. Ismaaciil, waxaa lagaaga fadhiyaa hadal cad baa lagaaga fadhiyaa. Ma aha maanta maalintii muranka iyo muhbalka ay gelaysa Somaliland, way soo dhaaftay. Ismaaciila, waxaa lagaaga fadhiyaa dadka aad wadnahooda xanxantaynaysa, nin walba aabbihii iyo walaalkii iyo adeerkii la dilay ee mowqifkooda iyo qarnimadooda bannaanka la istaagay ee ka raystay ee rajadooda doonaysa inaad madaxa inaad ku kaadido, cidi kugu dul qaadan maysa. Waxaa lagaaga baahaya inaad mowqifkaaga caddayso, meel cad waa inaad istaagtaa.